Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha aan jeclahay, meel walba aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Bishii Ramadaan waynoo dhammaatay, Ilaah baa mahadda iskale. Saacadihii u dambeeyaan ku jirnaa. Dadka qeybtoodna wayba laga yaabaa inay weli wakhtiga uga dhiman yahay, kuwa waxaa laga yaabaa inayba saacaddan ay afureen. Dadku isku mid maaha, insha Allah, waqtiyadu isku mid ma aha. Alxamdulilah, Ilah baa noo soo dhammaystiray. Ilahayna mar hore wuxuu ku tilmaamayba ayaamun macduudaat, waa maalmo maaragtay tiro leh oo dhammaanayaba. Dad aan soo gaarin baa jira oo jeclaa inay dhammaystirtaan khayrka iyo ka faa'iidaystaan, laakiin Ilaahay aan u qorin. Hadday dhinteen Allah u naxariisto, hadday xanuunsan yihiin ay xanuun ay la soomi waayeenna uu hayana Ilaahay ha ka kiciyo subxaanahu watacaala. Ciddii ka faa'iidaysatay alxamdu lilah ha dhahdo. Alxamdu lilaahi bilaa talab, alxamdu lilaahi bilaa cadad, alxamdu lilaahi bilaa sabab, alxamdu lilaahi calaa kulli nicma, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ilaahuma hadda adaa iska leh. Ilaahayow, dadkii wanaagsanaa oo salafka ah oo khayrka qabay, 6 bilood markay ka dhimanta Ramadaan waxay dhihi jireen, "Ilaahayow, caafimaad nagu gaarsii." Markay Ramadaan ay dhammaatana waxay dhihi jireen 6 bilood oo kale, "Ilaahayow, naga aqbal." Annagana sidaasoo kale aan dhehayna insha Allahu tacaala. Allah naga aqbalo camalkeena, ikhlaas Allah ka dhigo. Walaalayaal, zakaatulfidrigii ayaana laga rabaa. Marka qof walba waajibay ku tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: farada rasuul lahi sal allahu alayh wasalam zakaatu lfidri min Ramadaan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxor waaldakar waluntha walsaqiiri walkabiiri min almuslimiin. Yacni zakaatulfidriga qof walba waa laga doonayaa, waa laga rabaa bisha Ramadaan, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Nebigu wuxuu tilmaamay inuu maaragtay uu yiri bixiya maaragtay saac timir ah ama bur ah ama quudka markaas beledkaas laga cuno. Nebiga saasuu bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Qof walba oo addoon ah iyo mid walba oo xor ah iyo mid yar iyo mid weyn iyo lab iyo dhedeg iyo maaragtay dhammaan waa laga rabaa, walaalayaal, oo dadka muslimiinta ay ka mid tahay. Qofku gaal hadduu yahay isaga waaba gaale, muslimka waa laga rabaa. Qof walba waa laga doonayaa. Ilaa waxaa ku jirta xoogaa yar oo maaragtay khilaaf baa ku jira xagga culammada ay ka hadleen insha Allahu tacaala. Qofku hadduu caloosha ku jiro oo kale, ilmaha uurka uu ku jiro, zakada ma laga bixinaya zakaatulfidriga mise laga bixin maayo? Sida saxda ah oo maaragtay jamhuurta ay qabaan waa inaan markaas qofkaas laga bixinayn. Aqwaal way jirtaa qabta in laga bixinayo, laakiin waxaa fiican khilaafka inaad ka tagto oo kale, laga bixin maayo insha Allahu tacaala. Qowl qabahna waa laga bixinaya waa jiraa, laakiin siduu khilaafkaas iyo waxaas baad ugu wareerin waa inaad maaragtay aadan laga bixinin insha Allah. Waxaa kaloo la rabaa zakaatulfidriga insha Allahu tacaala qof walba waa laga doonayaa. Qofkii maalintaaseeto iyo habeenkeeda waxa uu cuni lahaa haysta, waajib bay ku tahay inuu iska bixiyo. Qofka mas-uulka reerka ka ah hadduu xaaskiisii iyo caruurtiisii isagaa laga rabaa bixinaya. Ciddu markaa gacanta uu ku hayana haddii ay jirto iyagu ka tabar daran tahay, isagaa laga rabaa inuu bixiyo. Walaalayaal, xilliga ugu fadliga badan zakaatulfidriga, xilliga horta shareecada islaamka uu nabigeena noo tashriiciyey sanadii labaad ee hijriyada ahayd uu nebiga uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka maaragtay bisha Ramadaan wixii dunuuba oo ka dhacay oo saqaa'ir oo yar yar ahaa buu Ilaahay kaga dhaafaya subxaanahu watacaala, dembi dhaaf bay uga tahay. Nebigana calayhi salaatu wasalaamna wuxuu bixin jiray burka, timirta, maragta qamadiga, waxyaalaha markaaseeto. Waxaana la bixinayaa dadkaas beledka ku nool waxa u badan ay isticmaalaan. Anaga Soomaali haddaan nahay, ka Soomaali ahaan beriis baa u badanoo inta badan dadku beriis bay bixiyaan. Haddana abaaraaba jira, dadka ehelka iyo qaraabada in laga warhayo oo dadkaas la siiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay hanaga aqbalo subxaanahu watacaala. Xilliga oo bisha oo Ramadaanna waa bixin kartaa dhexdeeda, Ramadaan 2 beri ka hor waa bixin kartaa, laakiin xilliga ugu fadli badan, xilliga waqtiga laga bixinaya, waxaa ugu fiican intaan salaada ciidda aan la tukan in maaragtay aad marka aad bixiso bacda alfajri oo kale. Xilliga ugu afdala oo fadliga badan waa xilligaas insha Allahu in dadkii masaakiinta la siiyo waxooda oo laga gudoomo oo maaragtay la siiyo. Waxaa weeye 2 kiilo iyo bar baa qofkii taqriiban laga rabaa inuu bixiyo. Markaas Ilaahay naga dhigo kuwa bixiya oo maaragtay dadka aan haysano Ilaahay subxaana watacaala ha soo geliyo, la wadaagno dadka walaalaheena.
Qofkii markaasayto dadka masaakiintana waxay u tahay cunno iyo maaragtay quudka maalintaas. Qofkii zakaatulfidriga bixiyana, maaragtay wixii uu dembi galay oo bishaas oo ka dhacdhacay oo dunuubta saqaa'irta ah buu Ilahay kaga dhaafayaa subxaanahu watacaala. In badan culimmadu waa dhegeysateen, wax badan waa la socoteen, laakiin waxay naga tahay baraarujin insha Allah dadka inaan maaragtay waxaa nafteeda la jecla inaan walaalahay la jeclaado usoo gudbiyo. Allah naga aqbala acmaasha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.